Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu llahu tabaaraka watacaala: ya ayuha aladiina aamanuu shahaadatu baynikum idaa xadara axadakum almowtu xiina alwasiyati ithnaani dawaa cadlin minkum aw aakharaani min gayrikum in antum darabtum fi lardi faasaabatkum musiibatu lmowt taxbisuunahumaa min bacdi asalaati fayuqsimaani billahi in irtabtum laa nashtarii bihi hamanan walow kaana daa qurbaa walaa naktumu shahaadat allahi inaa idan la min alaathimiin. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 106aad ee suuratulmaa'ida. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey wixii la rabay in la rumeeyow, shahaadatu baynikum, markhaatiga dhexdiinu, idaa xadara, haddii uu soo xaadiro, axadakum axadkiin, almowtu, geeridu, xiina alwasiyati, xilliga dardaaranka, ithnaani, waa labo, labadaasoo dawaa cadlin, cadaalad u saaxiib ah, oo minkum, adinka idinka mid ah oo muslimiin ah, aw aakharaani, ama waa laba kale oo min hayrikum, adinka hayrkiin ah oo gaalo ah, in antum adinku darabtum, haddaad safartaan, fi lardi, dhulka ku safartaan, oo fa asaabatkum, aydin asiibto, musiibatu lmowti, musiibada geeridu, taxbisuunahumaa, labadaasood xabisaysaan ood joojinaysaan, min bacdi salaati, salaada kadib, fa yuqsimaani, waxay dhaaranayaan labadaasi, bilaahi, allay ku dhaaranayaan, in irtabtum, haddaad shakidaan, laa nashtarii, waxay ku dhaaranayaan, ma iibsanayno, bihi, dhaarta Allah lagu dhaarto, thamanan, dheef ma ku iibsanayno, walow kaana, haba ahaado midka loo dhaaranaho loo markhaati fura, daa qurbaa, mid qaraaba u saaxiibahe, walaa naktumu, mana qarinayno, shahaadat allaahi, markhaatigii Ilaahay, inaa anagu haddii aan markhaatigii qarino ama aan dhaar beena dhaaranno, idan markaas la min alaathimiina, kuwa dembaabay oo dembiilayaasha ah kuwa kamida ayaa nahay. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd suuratulmaa'ida. Aayaddan iyo labada aayadood ka dambeeya waxaa looga waramaa wax ku saabsan qofku markii uu dhimo tago ama sakaraadayo, qofku markii uu dhimo tago ama uu sakaraadayo ee uu dardaarmi tago, dardaarankaas sida loo rabo in markhaati looga noqdo iyo cidda dardaarankaas markhaati ka noqone. Markaasaa Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu jideeyey haddii la heli karaba laba qofood oo muslimiin ah oo qofkaas muslimka oo dhimana dardaaranka uu dardaarmaa kasoo xambaarto oo ka markhaati kacda, in labadaas qof oo muslimkaahu ay dardaaranka markhaati ka noqonayaan. Muslimkaasi safar ha ku jiro ama muqiim ha ahaadee, haddiiba laba qofood oo muslima la helaa, labada qofood oo muslimka ayaa dardaarankiisa ka markhaati kacaysa. Haddii laakiin qofku ou meelaan dadka muslimiintaahu aysa joogin ou joogo ou safar galo, sakaraadkiina uu ku yimaado, inuu dardaarmana ou raboodo, wax dardaarankii ka qaada oo dardaarankiisii ka markhaati kaca oo muslimiinana la waayana, Ilahay wuxuu sheegay subxaanahu watacaala laba nin oo gaalo ahi inay booskii labadii nin oo muslimiintaha ay joogsanayaanoo ay markhaatiga soo xambaarayaan. Haddii sidii ay u markhaati kaceen lagu qanco, waa alxamdu lilah. Haddii lagu qanci waayana, Ilahay wuxuu sheegay subxaanahu watacaala qaabka iyo habka la maraayo in markii salaada casir laga baxo labadaas qofood haddiiba laga shakiyey lasoo taagayo masaajidka qibladiisa iyo meeshii imaamku uu dadka ku tujiyey, kadibna la dhaarinaa labadaas qofood, qaabka soo socotana loo dhaarinaa, oo lagu dhaarinaa inaysan waxba qarin, waxna aysa bedelin, markhaatigu sidii uu ahaana ay u guteen. Ayagoo saas ku dhaartay kadib, haddii khiyaana soo baxdo iyo inay dadkaanu dhaar beena dhaarteenna, Ilahay wuxuu sheegay subxaanahu watacaala inay u bannaan tahay dadkii qaraabada meydka ahaa laba qofood oo ka mid ah oo laba qofood oo dadka meydka u xigta ah inay booskii labadii gaaladaah istaagayaan, ayaguna salaada markii laga baxo casir ayagana lasoo taagayo, ayagana saasoo kale loo dhaarinahoo lagu dhaarinaa kuwii hore inay khiyaano sameeyeen waxna ay khayaameen. Haddii labadaas qofood oo muslimiinta oo dhaartaas dambe dhaartaanna, wixii ay ku sheegteen labada qofoodoo gaalada aheed oo markhaatiga qofka muslimka kasoo qaaday in loogu xakumayo, looga qaadayo. Aayaduhuna sabab nuzuulay leeyihiino xilligii nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa waxaa israacay laba nin oo nasaaro ah, oo mid kamidu uu ahaa Tamiim ibnu Aws Addaari, kan kalena uu ahaa Cadi ibnu Baddaa aa la dhihi jiray. Labadaas nin oo markaas gaalo ahaa oo nasaaro ahaa iyo nin saxaabada nabiga ka mid ah caleyhi salaatu wasalaam ayaa safar isla galay. Ninkii saxaabada nabiga ka mid ah caleyhi salaatu wasalaam aa sakaraaday, kadibna waa uu dardaarmay. Wixii uu xoolahayey Ama uu ganacsi watana iyagoo usoo dhiibay. Nimankii waa soo laabteen, waxay sheegeen in ninkii dhintay dardaaranna uu dardaarmay, dardaarankii uu dardaarmana uu saatan iyo saatan yahay, waxaana waa noo soo dhiibay dheheen, oo intaana xoolihiisu ahaayeen iyo wixii uu ku ganacsi tegey. Waxayna sheegeen meeshuu ganacsiga u aaday inuusan waxba ka gadan, isagoon waxba gadan naftu dayday. Weel ku jiray xoolihii ninkaas saxaabiga oo watana oo qalin ka samaysnaa laakiin dahab ku xardhanaa oo qaali ahaana way qarsadeen, intii kale ay keeneen. Waxaa la sheegay marka saxaabadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam kuwii loo keenay arrintaas inay ka dhex heleen warqad ninkii dhintay ou qoray oo ku saabsan intuu soo dhiibay. Warqaddii qoraalkeeda haddii la fiiriyo waxaa ku jira in weelkii fidada ahay oo qalin ka samaysnaa oo dahabkuna uu ku xardhanaa oo qaaliga ahaa uu kamid yahay waxuu nimankan usoo dhiibay. Ayagiina aawo weelkii markii la yidhi nalooma soo dhiibinay dheheen. Shakiyaa dhasha. Nabiga khabarka u sheegeen calayhi salaatu wasalaam, labadii nin waa loo yeeray. Salaad casir mar la tukaday ayaa dadka la hortaagay. Markaasaa wax lagu dhaarishay dhaaraha soo socda aa lagu dhaariyey. Ilaahayay ku dhaartay dadka hortiisa salaad la tukaday kadib. Salaadaasna weliba salaad casiray ahayd. Salaad casirna waxaa loo doortay waa xilliga ay malaa'igta ilahay isbedelaan. Nimankaana waa ahlu kitaabo, ciqaabta arrintan oo kale ay yeelan karto way dareemi karaan. Dadka marka lagu cabsiinayay kamaysa cabsane, nimankii kitaabkii waa isku jiideen oo waa mareen. Kadibaa Maka waxaa lagu arkay weelkii oo lagu heesto. Ninkii weelka Maka ku heystaa la yidhi weelka xaga keentay? Weelkan waxaan ka gatay uu yidhi Tamiim iyo Cadiyaan ka gatay uu yidhi. Waa labadii nin oo lagu tuhunsanaa weelka, dhaartana isku jiiday oo nasaarada ahaa xilligaas. Nimankii ninkii dhintay uu ka dhashay oo saxaabiga ahaa nabiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, khabarkii u sheegeen. Laba ayaga ka mid ah waxaa la yidhi booskii labadii gaalada ha istaagaysaan salaad casir markii laga baxo, aad idinkuna waxaad ku dhaaranaysiin nimanku inay beenaalayaal ahaayeen ayna khayaameen wixii loo soo dhiibay. Sidii ay yeeleen, weelkia nimankii looga qaado oo lagu xakumay. Aayadan iyo labada ayadoo ka dambaydaba arrintaasay ka warramayaan. Ilahay marka wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey wixii la rabay in la rumeeyow, shahaadatu baynikum, markhaatiga dhexdiinu, idaa xadara, haddii uu xaadiro oo uu yimaado, axadakum axadkiin ou soo xaadiro u yimaado, almowtu, geeridu u timaado. Geeridii hadday timaado nafta laga qaado qofku waxba ma samay karo, laakiin asbaabtii geerida ayaa u timid oo waa sakaraada. Xiina alwasiyati, xilliga dardaaranka, markhaatiga dhexdiinu, ithnaani, waa labo oo markhaatiga ka noqonaya dardaaranka qofka sakaraada u dardaarma. Labadaasoo dawaa cadlin, cadaalad u saaxiib ah, oo minkum adinka idinka mid ah oo lagu kalsoonaa karo. Labaan lagu kalsoonayn oo daroogeystayaal ahu markhaati ma galaan. Minkumna waa inay yihiin oo waa muslimiin waa inay yihiin, ama safar ha lagu jiro ama yaa safar lagu jirin, haddiiba la helayo labadan muslimiinta ayaga waxaan ahayn markhaati la geli maayo. Ow aakharaani, ama waxaa dardaaranka markhaati kaca laba kale oo min gayrikum, adinka kayrkiin ka ahaado aan muslimiin ahayn oo gaalo ah. Waa goormay markii labadaas gaaladaahu ay markhaatiga qaadayaan? In antum adinku darabtum, haddaad ku safartaan, fi lardi, dhulka haddaad ku safartaan waay oo aad safar tihiin oo la waayo wax markhaatigan qaada oo muslimiin ah, ee fa asaabadkum aydin ay asiibto musiibatu lmowti, musiibadii meydku aydin asiibto, geeridii ay idin timaado adinkoo safar ku jira, lana waayo wax muslimiin ahoo markhaatiga idinka qaada. Markhaatiga markaas waxaa u dhiibi kartiin laba gaala ah. Labadaas gaalada maxaa lagu samaynaa? Labadaas gaaladaahoo taxbisuunahumaa aad joojinaysaan min bacdi salaati, salaad kadib aad joojinaysaan ood istaajinaysaan dadka hortooda. Fa yuqsimaani, marka labadaas waxay ku dhaaranayaan bilaahi, allay ku dhaaranayaan. Waa goormay? In irtabtum, haddaad shakidaan ood ka shakidaan inay wax khiyaameen. Haddaadnaan khiyaano ka shakin dhaarta baahi looma qabo. Haddii laakiin khiyaano laga shakiyo iyo inay wax isdabamareeyeen oo ay wax qarsadeen ama ay wax bedeleen, saatanaa samaynaysiin. Oo salaad casir markii laga baxo kadib ayaa labadaas lasoo taagaa dadka hortooda, wayna dhaaranayaan, allay ku dhaaranayaan, waxayna leeyihiin laa nashtari, ma iibsanayno, bihi, dhaarta Allah aan ku dhaarsannay, laa nashtari, ma iibsanayno oo ma gadanayno oo ma ku bedelanayno, bihi, dhaartaan Allah ku dhaaranayno, thamanan, dheef iyo lacag, walow kaana, haba ahaado midka loo dhaaranayo loo markhaati kaca, daa qurbaa, mid qaraabo u saaxiibaba ha ahaade. Annaga naftannaba maslaxadeedaba aan u markhaati kacno oo markhaati kacu iyo dhaartuba annaga maslaxadeenu ha ku jirto adduunyo ama maslaxada qaraabadeenu ha ku jirtee.
Marba hadday dhaar Ilaahay meesha ay timid, Ilaahay subxaana watacaala magaciisoo lagu dhaarto ma siisanayno dheef iyo adduunye, ma siisanayno oo been Ilahay ugu dhaaran mayno, markhaati beenana ma furayno. Cidda markhaatiga loo furaa oo loo dhaaranaaba ha noqoto cid dhow ha noqotee. Walaa naktumu, mana qarinaynay leeyihiin, shahaadatallaahi, markhaatigii Ilaahay, se markhaatiga Ilahay dartiisa loo furahay. Innaa anagu idan haddii aan dhaar beena ku dhaaranno ama aan markhaatigii Ilaahay qarinno, la min alaathimiina, kuwa dembaabay kuwa kamida ayaana. Fa in cuthira, marka haddii la daalacdo, calaa annahumaa, labadii gaaladahay oo dhaartay, istaxaqaa inay waajibsadeen ithman dembi, fa aakharaani, laba kale ayaa yaquumaani istaagaya maqaamahumaa, kuwii hore booskoodii, oo min aladiina kuwii kamid aho kuwii ka ahaaday istaxaqa ay muteen alwlayaani, labadii ugu dhowaanta badnaay meydka, calayhim korkooda ay ka muteen in ayaga ay hormariyaan. Fa yuqsimaani, way dhaaranayaan labadaas muslimiintaahi, bilaahi allay ku dhaaranayaan, waxayna leeyihiin la shahaadatuna, dhaarteenna ayaa axaqu ka runnimo badan min shahaadatihimaa, labadii gaal dhaartoodii. Wama ctadaynaa, mana aanaan ku xadgudbin gaalada. Inaa anagu idan haddaan xadgudubnana la min aldaalimiina, kuwa daalimiinta kuwa kamida ayaa nahay. Labadii gaal oo qofka muslimka markhaatiga ka soo qaaday, haddii laga shakiyo inay markhaatigii musuq maasuqeen oo isdabamarsiiyeen oo ay wax khayaaneen, wixii loo soo dhiibay wax kamid ay khayaaneen, laba qofood oo meydkii ehelkiisii ah oo dadka meydka oo ka dhashay dadka ugu dhow ah ayaa waxay istaagayeen kuwii booskoodii, dhaartaan ay ku dhaaranayaan, waxay ku dhaartaana waa la siinaa markaas. Ilahay marka wuxuu yidhi fa in cuthira, haddii la daalacdoo la ogaado, calaa annahumaa, labadii gaalada ahaa oo dhaaratay, istaxaqaa inay waajibsadeen ithman dembi waajibsadeenoo khayaano ay sameeyeen, sidii xilligii nabigaba dhacday calayhi salaatu wasalaam, dhaar beenan ay ku dhaarteen, haddii la ogaado, fa aakharaani, laba kale ayaa yaquumaani istaagaya maqaamahumaa, labadii gaalada ahay booskii ay istaageen. Salaada masaajidka markii laga baxo ayaa dadka lasoo hortaaga ayagana, labadaasoo min aladiina kuwii kamid a istaxaqa ou mutay alwlayaani, labada meydka ugu dhowaanta badan ay muteen, calayhim ayaga korkooda ay ka muteen, taqdiimahumaa, horumarintooda ay ka muteen. Labada ugu habboon dadka oo dadka ugu owleysan arrintan inay u istaagaan oo dadka qaraabadii meydkana ka mid ah oo ugu owleysan oo dad meydka dadka u xiga ayaa booska labadii gaaladaha istaagaya. Fa yuqsimaani, way dheeranayaan labadaas muslimiinta ahi, bilaahi allay ku dhaaranayaan, waxayna leeyihiin la shahaadatuna, dhaarteenna ayaa axaqu ka runnimo badan min shahaadatihimaa, labada gaalada ah dhaartooda. Wama ctadaynaa, mana aanan xadgudbino, ayagoon been sheegin beenay sheegeen ma aanaan dhihin. Inaa anagu idan haddaan xadgudubno oon been ku dhaaranno oo aan dadkaan dulmino, la min aldaalimiina, kuwa daalimiinta kuwa kamida ayaan nahay. Saasay ku dhaaranayan labada muslimiintaana. Ilahay marka wuxuu yihi daalika, kaas ayaa iyo xukunkaas ayaa adnaa u dhow an ya'tuu, dadku inay la yimaadaan, bishahaadati, markhaatiga, calaa wajhiha, sida ay tahay ula yimaadaan, aw yakhaafuu, ama ay baqaan, an turadda, in la celiyo, aymaanun dhaaro, bacda aymaanihim, dhaarahooda kadib. Wattaquu llaha, ilaahayna ka cabsada, wasmacuu, maqlana waxaa laydin leeyahay. Wallahu allana laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma alfaasiqiina, qoomka faasiqiinta Ilaahay ma toosiyo. Ilaahay subxaana watacala markuu kasoo warramay xukunkii ku saabsanaa haddii gaalo loo baahdo mararka qaar inay markhaati soo xambaaraan oo waxaan ayaga ahayn markhaatiga xambaara la waayo, gaaladiina ay musuq maasuq iyo isdabamarsiis ay ku sameeyaan markhaatigii loo soo dhiibay, waxyaabaha axkaam oo ka dhalana oo ka ratibma markii Ilaahay ka warramay ayaa Ilahay wuxuu yidhi daalika, kaas iyo xukunkaas, xukunkaasoo ah salaad markii laga baxay kadib in dadka lasoo hortaago qofkii, dadka hortoodana lagu dhaariyo, dhaaraha noocaana lagu dhaariyo, xukunkaas oo adeegaas qaba, haddana lasii raaciyey qofkii muslimka ahay hadday u caddaato wixii gaal ku dhaartay wax cagsigooda ah inay u bannaan tahay muslimku inuu isaguna dhaarto laftirkiisu, oo dhaartii hore gaalka la buriyo, muslimkana loo xakumo wixii markaas uu ku dhaarto. Xukunka noocaasa ayaa adnaa u dhow an ya'tuu, dadku inay la yimaadaan, bishahaadati, markhaatiga la yimaadaan, calaa wajhihaa, wejigeeda iyo xaaladeeda iyo sida ay tahana ula yimaadaan, aw yakhaafuu, ama ay ka baqaan, an turadda, in la celiyo, aymaanun dhaaro, bacda aymaanihim, dhaarahooda kadib, oo isdhahaan haddaad been ku dhaarataan hadhowdii waxaa caddaanaa beentiina, kadibna waxaa loo ogolaanaa dadkii aad xaqa ka qabteen ayaa dhaar loo ogolaana, waadna fadeexoobaydaan ay isdhahaan. Taasaa u dhow. Saasaa marka xukunkaas loo sharciyey. Wattaqu llaha, ilaahayna ka cabsada.
Wasmacuu, maqlana waxaa laydin leeyahay dadow oo dhagaha ha ka furaysanina hadalka Ilaahay, hadalka nabiga. Wallahu ilaahina laa yahdi, ma hanuuniyo, alqowma alfaasiqiina, qoomka faasiqiinta. Darsigeennuna maanta halkaasa noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabilaahi altawfiiq.